Sidaad la socotaan, adduunku hadda waa ka tegey wixii ahaa kaalmada aadanaha, iyadu uu George Conway uu noo fadhiyo oo isuduwihii ah. Adduunku maantay uma qaba xiiso dambe, abaar baa dhacday, kidaa dhacday iyo wax noocaas. Adduunku hadda wuxuu aaday sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortegi lahaa ama loola noolaan lahaa isbeddelka cimilada. Taas ayaa hadda daaqadahaas baa inoo furan, laakiin daaqad dambe oo ah gaajaan hayse waxana siiya, iyo biyaa nagu soo furmay iyo fatahaadeen waxana siiya, ama xoolihii baa naga ba'e waxana siiya, ama beerihii baa naga ba'e waxana siiya, waa laga gudbay. Waxay maraysaa hadda sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loola qabsan lahaa. Taas ayaana ah midda maanta mashruucaanu uu si ficil ah ugu turjumayo oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqu ay hormoodka ka tahay. Wasiir Maxamed Cabdi gadaal baan hadalkiisa ka soo gaaray ayaa waxaa ka mid ahayd in caalamku hortii ay keentay dib u dhaca Africa dhirtii, dhirmiroodkii oo iska samaysnayd, roobabkii iska da'ayey, muxuu ahaa, barwaaqadaas, harihii iyo biyo iska yaaleen oonu cunaynay oonan u baahnaynba inaynu guri dhisanno ama dhar tulanno ama mukeyf samaysano ama aynaan u baahnayn. Intaasuu ka sheegay. In yaraan ku daraya, dalalka caalamka ee horumaray ayaa keenay inaynu waxaas weyno. Horumarkaa keenay, warshadaha keenay, isbeddelka cimiladaa keenay. Isbeddelka cimilada dhibka loo geystay Soomaaliya markaanu qiyaasanay waxaynu ku leenahay 0.000034. Waa waxaan jirin oo kale ayaynu ku leenahay. Adduunkana dalka labaad baynu nahay ugu dhibka badan oo dhibka ugu culus oo ugu badan soo gaaray caalamka. Marka aniga markaan ahay wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee Soomaaliya, musaacido weydiisan maya, magdhow baan weydiisanaya. Walaalahayo horumarkii ay noo sameeyeen oo na gaarsiiyeen, dhinaca kale dhibkii ka yimid inay inaga, muxuu ahaa, cawlcelin wixii la oran jiray Soomaaliya soo sameeya Soomaaliya ya cawlcelin inay inoo sameeyaan. Midda aan u taagannahay haddaan nahay Wasaaradda Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka waa middaas. Midda aanu toddobaad kasta, waxaan isleeyahay wasaaraddaanu bil 30 ah oosan shir caalamiya taagnayn ma jirto igu hadlayso howlahan. Waxayna intaas u qareemaysaa annagu wax ma fulino. Wasaarad inta soo qaada mashaariic fulismanin. Mashaariicda aanu u ololeyno oo lacagaha aanu caalamka u advocate gareyno, ama waxaa fulinaya Wasaaradda Beeraha, ama waxaa fulinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ama waxaa fulinaya Wasaaradda Enerjiga iyo Biyaha, ama waxaa fulinaya Wasaaradda Caafimaadka, ama waxaa fulinaya wasaaradda, muxuu ahaa, you name it, dhammaan wasaaradaha dowladda. Maxaa dhahay? Climate and youth, climate and women, climate and agriculture, climate and, muxuu ahaa, and livestock, climate and climate and climate, everything climate, climate, climate. Marka anagu marka wasaarad kasta saasaan ugu lifaaqannahay, laakiin gaar ahaan wasaaradaha laga rabo food security inay sameeyaan, sida beeraha, xoolaha, enerjiga iyo biyaha, si gaar ah ayaanu partners u nahay. Wasiiradayaduna si gaar ah ayaanu saaxiibaan u nahay, u wanada shaqaynaa. Qof kastana qofka kale aanu ugu gacan siinaa shaqada markaas uu gacanta ku hayo. Maanta waxaan u taagannahay inaan gacan siino, inaan garab ku siino, inaan ugu hambalyeyno, una sheegno inaanu ku garab taagannahay wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta ee Daaqa hawshan uu hormoodka ka yahay, garabna ugu nahay. Dhammaanna partnerskayaga waxaan ku codsanaynaa hawshaas inaanu si wada jir ah u wada qabanno. Waxaana si gaar ah maanta ugu mahad celinayaa Bangiga Horumarinta Africa oo mashruucan maalgelintiisa asagu udub dhexaad u ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Anigu marka aan, muxuu ahaa, Soomaaliya joogo oon platformyadan kale ka hadlayo, waxaan jeclaystaa inaan ku hadlo afka Soomaaliga, maadaama dalkuna dalkayga yahay, dadkan waxu jeedna dadkayga yihiin. Saaxiibadeena waxaan jeclahay inay raadsadaan cid u turjunta, maadaama aan shirar badan oo caalamka ka qayb galo, markaasna aan ku khasbanay inaan luqadaha meelahaas looga hadlay ku hadlo. Xamar markaan joogo waxaa lagu khasbaya in Soomaaligeena dhegeysto.